Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada asxaabey, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku sharaxo laba airdrop oo muhiim ah. Sidaa ujeediin, labada airdrop waa labadan kore ee MemeFi coin airdropkan la yiraahdo iyo Double Coin, maxaa la yirahdaa, ama Wa coin si rabto u dheh, airdropkan la dhaho oo dhawaan lasoo list garay rabo. Labadaba dhaqsiyaa lasoo, hadda dhawaa lasoo list garay raba. Yacni kan waa 9 October, kanna waa bisha October dhexdeeda sida la sheegay, sida research badan aan sameeyay aan kusoo arkay. Saaxiibayaal, laba xabo hadda lix xab aan sheegay oo hore muuqaal hore aan ku sheegay, lix airdrop, yacni laba hore soo sharaxay. Labadaas waxay aan umareynaa labadan isku xigto, Ton Station iyo Tomarket. Marka maantana labadan bay taagan tahay. Horta ugu horeyn hanaga iloobin inaad subscribe saarto channelka, sidoo kale muuqaalka like saar, waa xaq keliya aan kuu leenahay. Haddaad saarto mahadsanid, haddaad saarna hadda saar insha Allah. Saaxiibayaal, coinka ugu horeeya aan ama airdrop ugu horeeya aan geliyno waa kan oo MemeFi coin la yiraahdo. Play baa hadda taabanaynaa sidaa ujeediin. Saaxiibayaal, sidaa ujeediin gudaha ayaan soo galnay. Maxaa la yiraahdaa, wejigiisa sidaan u yaalaa, intaanu category uu leeyahay, waa shan category: boosters, status, earn in iyo maxaa la yirahdaa invite iyo wallet. Boosters waa meeshii yacni aad ka badsan lahayd, yacni tabiskaaga ama meesha aad garaacayso ama recharge ama yacni. Marka hadda meeshan haddaan taabto, hal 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 ayaa soo muuqanaysa sidaa ujeediin, balse inay ii badato oo laba saddex ay noqoto camal, waa inaa coinskaas ani balance hadda aan haysto waa 1,360,000 sidaa ujeediin. Waa inaan taan gato, yacni meesha aan gato 200,000 aan bixiyo, kadib way ii badanaysaa yacni. Aan ka gudubno saaxiibayaalkaas. Sidoo kale status waxaa waaye heerka aan joogo ama levelka aan joogo. You are league, leagueiga waa silver, waa haddani waa kan, waa second accountkeeda ama akoonkeyga labaad. Sida ujeediin intaanu maxaa la yirahdaa level aa jirto: kow, labo, saddex, shantan level waa ani levelka labaad joogaa. Aan ka gudubno taas iyadana. Maxaa la yirahdaa, sidoo kale in baa jirto meeshan. Sidaa ujeediin waa meeshii airdropska hore aan soo sharaxnay, booska ay ku jirtay, maxaa la yirahdaa, tasks ama waxyaabaa lagu diray. Sidaa ujeediin hadda meeshan share history on Telegram, maxaa la yirahdaa, Telegramkaada adaa leedahay baa ku share garaynaysaa. 24 saac 500,000 baa heleysaa, balse tan waxay u gaar tahay akoon oo macnaha premium ah, akoonkaada haddii uu Telegram premium yahay, only with premium sidaa ujeediin. Kadib 500 baa heleysaa. Dadka haddii aadan akoonkaada uusan premium ahayn ma saaran kartid, yacni baa laga wadaa. Sidaa ujeedin meeshaan iyadana MemeFi campaign, maxaa la yirahdaa, social mediahooda soo follow gareynaya, soo raaca, 500,000 heleysaa. Promo video waa soo daawanay, 50,000 oo coinskooda waa heleysaa. Waa badan yihiin saaxiibayaal. Sidoo kale YouTube-kooda, maxaa, YouTube video ay soo dhigayaan soo daawanaya, 500,000 waa ujeedin. Wax badan aad ka shaqaysan kartaa haddii aad soo gashaba. Ogaadana saaxiibayaal, linkiyadooda labadan airdrop linkiyadooda muuqaalka commentigiisa koowaad baan idin dhigi doonaa insha Allah, meeshaas ka raaca. Saaxiibayaal, aan ka gudubno tan. Tan labaad waxaa, tan saddexaad, tan afraad waxaa waaye invite. Invite waa meeshii saaxiibadaada aad uga diri lahayd linkiga ayna kaa soo raacayna. Hadda sidaa ujeedin saaxiibadan baa soo raacay. Inta hadda intay haystaan waa ujeednaa, 50,000, 150,000 waa ujeedaa. Tan aan ka gudubno saaxiibayaal. Sidoo kale meeshaana waa wallet. Wallet waa meesha aad ugu xiran lahayd walletkaaga. Sidaa ujeedaan hadda anigu uu xiran yahay, balancigii waa zero. Sidoo kale saaxiibayaal, mid kaloo muhiim ah jirto. Hadda meeshaan sida idinkaga muuqato, meeshaan ba muhiim ah. Hadda meeshaan oo saacadaha ay saaran yihiin sidaa ujeedin meeshaan. Meeshaan saaxiibayaal, meeshaan bakhtiyaa nasiib baa lagu guuleystaa. Hadda 10 saaca ka dhiman, 22 daqiiqo. Kaliya meesha inaad taabatid, hadda anigu ii samaysan yahay. Marka meesha soo geshid waa inaad meeshaan taabataa. Ujeedaa meeshaan markaad taabatid kadib wallet yaraa sameysanaya ama maxaa la yirahdaa, wallet yaraa sameysanaysaa oo gudaha oo isla airdropkan aad ka sameysanaysid. Kadib waxaa waaye waxaa lagu guuleysanaa, ujeedeen, qofka ninkooda galo oo ku guuleysto 300, $3,941 ku guuleysanaa. Ciyaar miya?
Oo Ethereum waaye, 1.68 Ethereum waa coinka labaad buu ku jiraa. Haddii coinanka, maxaa la yirahdaa, rankigooda coinka labaad uu ku jiraa, Bitcoin kaliya ka sareyso Ethereum coinkan loo ya. Marka intaan oo lacag u dhigmataa kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalin afraad waa ujeedaa. Aniga hadda akoonka kale waa fiirin doonaa inaan ku guuleysto, ma aqaani. Saaxiib yaal, aan ka gudubno taas, suuq waaba ka baxnay. Waa isla fahnay soo maha tan? Aan ka gudubno horta airdropkan. Airdropkan waxaan rajeynaya inaan isla fahnay, intii muhiimka ahayd waa sheegay. Airdropka labaad aan u gudbaa oo la yiraahdo Double Coin. Sidaa ujeediin saaxiib yaal, play baan taabanayaa. Play markaad saaxiib yaal, sidaa ujeediin meeshan waa wejigiisa koobaad. Sida caadiga ah airdropska ay leeyihiin shan category uu leeyahay isagana, shan category: mates, tasks, staking, boost. Saaxiib yaal, ani balancegii 17-ka xabo kaliya waaye. Ha u maleyn 17 xabo kaliya inay shaqeyn. Hadda haddii aad taabto waa badanaysaa, ujeedaa. Laakiin aniga hadda waa maalgashaday oo staking booskan la yirahdaa baan gashaday. Horta staking waa u imaaneynaa, balse aan kasoo bilowno meeshan geeskan. Mate saaxiib yaal, waa meesha saaxiibada aa ugu soo dari lahayd linkiga. Sidaa ujeediin asxaabtaada haddii level 2 asxaabta ay bataan, ujeedaa, waxaad helaysaa 600,000 oo kii ah. Aan ka gudubno meeshaas, linkigaadana waa ka qaadan kartaa meeshaas. Sidoo kale task saaxiib yaal, waa meeshii iyadana tasks waa iska fahmi kartiin aan umaleynaa. Waa meeshii join waxyaaba xayeysiinaya, join Yescoin xayeysi ku bir, follow credible on X, 20,000 aa lagu siinaa, waa fahmi kartiin iyadana. Saaxiib yaal, staking waa meesha aan u soconay. Staking waa meesha ugu muhiimsan. Staking sidaa ujeediin meeshan, aniga hadda 2 days 23 saacadood ayaa waxaan dhigtay 1,568,000 baan dhigtay. Maxaan faa'iidayaa? 1,599,000. Lacagteeda ani wixii aan shaqeeyay dhan intaa dhigtay, inta way faa'iido ii keeneen. 700 inta dhigtay waa ujeedaa, 941 waa 13 maalin, waa wax yar ma 13 maalin kaliya kadib aa la bixi karaa, aan dhihi karaa claim. Marka meeshaana waa act muhiim waaye. Hadda completed hadaa taabto, sidaa ujeediin hore waxaa u dhigtay, hadda waa baroobeynaya. Hore markaan u dhiganahay 25,000 aa dhigtay, 26,000 aa isiiyeen. Marka tan waa baroobeys kaliya ahayd, laakiin maanta waa saaray, toos u saaray, aan u dhigay yacni. Laakiin khamaar maha, yacni waxaa ka wadaa faa'iido, yacni trade camal waaye, trading camal, saas camal waaye. Marka botka asagana waa bot cajiib ah. Bishan October dhexdeedana lasoo list gareyn rabaa. Uu boosting waa iska fahmi kartiin oo inaa yacni tabskan aad basatid, waa hal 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 hadda ay taa ma jidoon, laba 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 inaa ka dhigtid ay badato wax badan, hal mar 10 mar, 10 mar camal, hal mar hadaa riixid 10 mar adoo riixid camal ay ku noqoto. Energy-gana waa kana ujeedin. Sidoo kale saaxiib yaal, walletka isagana, walletka meeshaana looga xirtaa inta walletka meesha sidaa taaban ujeedaan. Ani wallet wuu igu xiran yahay, account verified wuu igu xiran yahay. Sidoo kale saaxiib, meeshan settingka ah, settingka hadaa tagno saaxiib yaal, waxay leeyihiin group caawin ah oo support. Hadda haddii aan taabano group toos noo geynaa. Groupkan asxaabtooda isku jiraan waa badan yihiin, soo ma jeedin? Groupkan aad tagay, wixii cilad ku haysto waa u tagaysaa, hala caawiyo adhee, xaalku waa xun yahay camal. Saaxiib yaal, muuqaalkeena intaas ayuu ku ogyahay. Waxaan rajeynayaa inaan wax yar xataa aad ka fahantay airdropskan. Airdropska laga faa'iideysto. Muuqaal horena waan ku sheegay, markastana waan ku celin doonaa. Airdropska haddii aadan waqti haynin, intaa wax cunaysa, intaa macnaha wax kala qabanaysa, intaa game dheelaysay, ka faa'iideyso. Ma fahanti? Ya waa fursad kuu timid, coin oo suuqa lasoo gelin rabo, maxaa la yirahdaa, ka faa'iideyso. Maku dhibaya taas. Marka muuqaalka intaas ku egaya saaxiib yaal, muuqaalkeena dheereynin. Waxaan rajeynaa inay ka faa'iideysan doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Subscribe-tina yaa la iloobin, yaa la iloobin.